Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanan waxaynu ku eegi doonaa dagaallo culus oo laba jiha ah oo ku socda galbeedka gobolka City, kaasoo dhinacyada ay ku hareereynayaan Oromada iyo Canfarta. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa si ba'an weeraro u soo qaadayay maleeshiyaadka Canfarta iyo Oromada, iyada oo Canfartu ay weerarada inta badan ka soo qaadayso deegaanada Madane iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaas oo isku dayayaan in shacabka ay ka barakiciyaan. Dhanka Oromada waxaa iyagana weerarada inta badan ka soo qaadaan degmada Gotabigi, tuulada hoos imaata ee lagu magacaabo Biyo Kulul, halkaasi oo ay rabaan in iyagana ay ka geystaan xasuuq. Biyo Kulul oo hoos tagta degmada Gotabigi ee deegaanka Soomaalida waxa ay isku dayeysaa Oromadu in si xoog ah ama awood cad ay kula wareegto. Ilaa iyo haddana dagaalka waxa uu u dhexeeyaa maleeshiyada ama maleeshiya qabaleedka waxa loo yaqaano iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada. Gobolka Hararge iyo gobolka Faafan xuduudda ay wadaagaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay xadkii loogu talagalay ka soo baxeen ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, kuwaasoo isku dayaya in ay isku soo fidiyaan qaybo ka mid ah gudaha deegaanka Soomaalida iyo dhul daaqsimeedyo aad u badan. Biyo Kulul oo ah tuulo qadiimi ahaa, sidoo kalena ku taalla dhul hodan ahaa, sidoo kalena dhakhaatiirtu ay sheegeen in macdan badan ay ku aasan tahay, dadka qaarna inta badan ay isku soo qaras bixiyaan, ayaa waxa uu damaca Oromadu yahay in tuuladaasi gacanta ay ku dhigaan, kadibna ay ka samaystaan goobo dalxiis oo iyaga u gaar ahaa. Tuuladani oo marka loo fiiriyo deegaanada kale ka hodansan ayaa waxa ay Oromadu damacsan tahay in ay xoogga saarto sidii ay ula wareegi lahayd ama ay ku qabsan lahayd. Iyada oo dagaalka uu marba marka ka dambeysa sii cuslaanayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in weli ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida aysan gaarin goobaha hore ee dagaalka uu ka jiro, iyadoo weli dagaalka ay dhinacyadu isku hor fadhiyaan maleeshiyada Soomaalida iyo sidoo kale shacabka oo iskaashanaya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Oromada ee Liyu Booliska loo yaqaano. Waxayna iyaga si cad ay u weerareen. Ilaa inta khasaaraha naloo sheegay waxaa ku dhaawacmay dhowr qof, halka la sheegay in hal nin oo shacabka Soomaalida lagu dilay. Waxaana jirtay in shalay ay mar la wareegeen gacan ku haynta tuuladaasi Biyo Kulul oo markii dambe haddana dib looga dejiyey. Waa sida ay ilaah deegaankaha oo goobahaasi dagaalka ka agdhowaa ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada Liyu Booliska oo inta badan ku sugan Shiniile iyo sidoo kale degmada Gotabigi ayaa waxaa lagu soo waramayaa, sidii horeyba warbixinadeennii hore aan ku sheegnay, in sharciga iyo qaanuunka ay ilaalinayaan, aynana rabin dagaal ay halkaasi ka geystaan, iyaga oo la og yahay ama la fahamsan yahay ciidamada Liyu Booliska Soomaalida hadday goobtaasi dagaalka uu ka jira ay gaadhaan in ciidamadaasi lagu baacsan doono. Oromada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanka Qoloji ee xerada barakacyaasha ee qaxootiga dagaallo iyo weeraro ba'an ku soo qaaday, laakiin ugu dambeyn heshiis nabadeed laga gaaray, ayaa waxaa moodaa in haddana mar kale ay dagaal iyo dhulqabsi ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Faafan ee Gotabigi iyo sidoo kale tuulooyinka hoos imaada, iyadoo markii horeba maleeshiyada Canfarta ay gaadmo iyo sidoo kale ay ku hayeen weeraro joogto ahaa shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Haddana waxaa ku furmay furin dagaal oo kale oo ay ugu soo garbinayaan Oromada. Dhanka kale, wararka la yaab kale aynu ka helayno gobolka City waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee loogu talagalay dhexdhexaadinta dhinacyada in ay u xaglinayaan hadba qoladii ka soo horjeeda dhanka Soomaalida, iyagoo la sheegay in maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanadaasi hadda dagaaladu ay ka socdaan ee dhanka Soomaalida intay u imaadaan in ay ku wargelinayaan in weeraro halis ah ooga soo socda dhanka Canfarta ay kusoo wajahan yihiin.
Islamarkaana ay amar ku siinayaan in xeryahaasi ama goobahaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Soomaalida ay ka baxaan, kadibna ay halkaasi imaanayaan ama ay fadhiisanayaan ciidamadii Canfarta ee horay ciidamada militariga uga digeen. Tani waa qorshaha ay isla og tahay guud ahaan Itoobiya iyo dhulballaadhsiga Canfarta iyo Oromada ay doonayso, sidoo kalena ay taageero ku siinayso dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Waxaana halkaasi kaaga muuqan karta in deegaanka Soomaalida iyo shacabkaba aan marnaba lala rabin nabad iyo in horumar ay gaadhaan. Mar walba oo furin dagaal ay soo xidhantana, waxaa ku furanta furin kale oo dagaal. Weligeed deegaanka Soomaalida xuduudaha ay la wadaagaan dhanka Oromada iyo Canfarta marnaba nabad ma aysan noqonin. Marka uu meel dagaal ka socdo ama dagaalkaasi uu qaboobo ama heshiis nabadeed laga gaadho, kii kale ayaa furma. Labadan dagaal ee hadda ku furmay gobolkaasi City ayaa waxay noqonaysaa xaalad cakiran oo culus oo soo wajahaysa deegaanka Soomaalida, iyadoo dhanka gobolka City uu kala wadaago xuduudda gobolkaasi Hararge ee Oromiya, iyada culayska soo saaraysa Oromada sidii dhulkaasi ay u soo geli lahayd. Inta badan ciidamada militariga ayaa waxaa la sheegay in ciidamada maleeshiyada ahaa ee markaasi iska difaacaya ciidamada kusoo duulay ee Oromada ama Canfarta in ay u sheegaan in iyaga aysan wax dagaal ha bilaabin, ayna ku wargeliyaan in iyaga ay kala hadlayaan kuwa weerarka soo qaadaya. Intaasi ka horna iyaga xarumahaasi ama saldhigyadaasi ay ku jiraan ay kasii baxaan, taasoo ay la macno tahay in deegaankaasi loo banaynayo ama loo gogol xaadhayo Oromada iyo Canfarta hadba kuwii duulaan ku ah deegaanka Soomaalida. Laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida ood moodo in ay ka huruddo arrimahaasi oo dhan ayaan weli ka hadlin dagaalada ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka City, iyada oo toddobaadkan lasoo gabagabeeyey dagaallo culus oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday degmada Baabili iyo deegaanada hoostaga, kaasi oo dhinacyada Oromada iyo deegaanka Soomaalida ay isku fara saareen kadib markii kaylaaga canshuur qaadista ama barti kantarool loo bedelay meel u dhow kaamka qaxootiga ee Qoloji, kaasi oo ay ka biyo diiday Oromadu, ayna sheegeen in qaybo ka mid ah dhulkooda ay kusoo duushay Soomaalidu. Laakiin isjiidjiid iyo dagaallo badan oo khasaare ba'an geystay kadib ay iyaga ku guulaysteen in amarkooda loo fuliyo, kaylaagiina dib looga soo raro bartii la isku haystay ee agagaarka Qoloji. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Nabadgelyo.